Kulan wacan daawade, halkani waa Juba Times. Ku soo dhowaada falanqaynta warka fiid. Qodobada aan ku faaqidi doonno waxaa qayb ka ah taliyaha ciidamada Itoobiya oo sheegay inaysan mar dambe dhici doonin in la weeraro xero ciidan, khibrad fiicanna ay ka qaateen. Reedha iyo Debretsion khilaafkooda oo cirkas ku sii shareertay, xaggee bay kala marayaan hadda? Iyo fatahaado uu sameeyey webiyada deegaanka oo khasaare geystay, roobab culus oo ku wajahan deegaanka, digniino la soo saaray iyo warbixinada la xiriira roobabkii deerta ee ka xurtay deegaanka Soomaalida. Qodobadan iyo qodobo kale ayaan ku faaqidi doonaaye, u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Aan ku bilownee, Itoobiya waxaa laga xuseeyey oo siyaabo kala duwan loogu kala dhigayay xuska 3 sano guuradii ka soo wareegtay markii la weeraray xerada waqooyi ee dalkaasi, gaar ahaanna Tigray, islamarkaana ciidamadii dalkaasi lagu gabawaray weerarkaasi. Inkastoo weerarkaasi la shaaciyey inay TPLF horey u qorshaysteen oo ay ugu talagaleen, haddana saraakiishii sarsare ee dhankooda ka soo jeeday waa Tigrayge aayar ayay u wareegeen dhanka TPLF, iyagoo hub culus ka daldashay xerada ciidamadii. Wixii ay leyn kareenna ay laayeen, wixii ay maxaabiis ahaan u qaban kareenna ay xirxirteen. Dowladda oo raad xun ay ku reebtay arrintaasi ayaa sanad kastaaba bilowday inay u dhigaan xus u gaar ah oo lagu xasuusanayo xasuuqa ciidankaasi loo geystay iyo weerarkii gaadmada ahaa ee ay TPLF geysteen. Haddaba taliyaha ciidamada qaran ee dalkaasi Itoobiya, Fail Marshaal Birhanu Jula, oo ka qayb galay mid ka mid ah baroordiiq loo dhigay ciidanka, ayaa sheegay in milatarigu ay khibrad badan ka qaateen arrimahaasi, islamarkaana mar dambe aysan soo noqon doonin in la weeraro xero milatari oo laga geysto xasuuqa intaas la-eg. Si dadban isagoo ugu duur xulaya Amxarada, waxa uu sheegay in xilli horeba inay ka digniin heleen isku dayo iyaguna lagu geli lahaa xeryo ciidan, balse lagaga hortegay, walow xilli horeba dowladda dhexe ka xeeladeysatay oo mid ka mid a xeryihii ciidan ee ugu ballaarnaa gobolka Amxaarada laga soo weeciyey oo loo soo raray gobolka Oromiya, gaar ahaana xadka ay wadaagaan Oromada iyo Amxaarada. Raadad xun ayay nagu reebtay dhibaatadii loo geystay ciidan dadkooda difaacaya oo amniga sugaya, waxayna ahayd wuxuushnimo in dhabarka laga toogto iyagoo ku howlan difaaca shacabka, ayuu yidhi Birhanu Jula. Xuska dowladda dhexe dhiganayso cagsigeeda, waxay TPLF na dhiganayaan xusas ay ugu magacdareen yaan la iloowin wiilashii naftooda noo hibeeyey ee sharafta Tigray kor u qaaday. Haddaan u weecanno gobolka Tigray, ismariwaaga u dhexeeya Debretsion iyo Getachew Reda ayaa cirkas ku shareeray, saacadba saacadda ka dambeeyana khilaafkoodu waa uu sii kordhaya. Laba wareegto oo labada hogaamiye ay soo kala saareen ayay ku kala sheegeen inuu qabsoomayo shir xisbiga TPLF iyo maamulka kumeelgaarka leeyihiin, halka Reedhana arrintaasi gaashaanka u daruuray. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadistii uu sameeyey Reedha ee xubno ka mid ah maamulkiisa kumeelgaarka uu xilalka uga qaaday, taasoo baansiin kusii shubtay xiisada u dhexeysa labada hogaamiye. Debretsion Gebremichael wuxuu ku adkeysanayaa inuu dhaco kulankaasi, Reedhana awoodihiisa fulinta lagu dhimo, halka Getachew Reda diiday inuu dhaco wax kulan ah lana soo farageliyo maamulkiisa. Warbaahinta gudaha dalkaasi ayaa aada u hadalhaysay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay labada hogaamiye ee ugu cadcad TPLF, waa madaxweynaha kumeelgaarka iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Ugu dambeyntiina daadad xooggan ayaa ku rogmaday qeybo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Gobollada Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle waxaa laga soo sheegayaa fatahaado xooggan oo uu sameynayeen webiyada. In ka badan 20 qofood ayaa geeriyooday sida maamulka deegaanku ay sheegeen, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen fatahaadaha ay sameynayeen webiyada. Dadka degan hareeraha webiyada ayaa looga digayay inay ka durkaan hareeraha webiyada, maadaama biyo badan ay ku dhaceen oo roobab ka badan kuwii da'ay ay ku wajahan yihiin. Macadka saadaasha hawada Itoobiya ayaa soo saaray digniino la xiriira roobabka ku soo wajahan dalkaasi, kuwaasoo ay ka walaacsan yihiin inay aada u saameeyaan bariga dalkaasi, waqooyi galbeed iyo bartamaha Itoobiya. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobollada uu sida daran u saameeyey fatahaadaha iyo roobabka ayaa dhankooda codsiyo u diray maamulka deegaanka Iyo dowladda dhexe inay gurmad iyo gargaar degdega la soo gaaraan bulshada tabaaleysan.
Kuwa dhulka nuu nabadgelya Ilaahay ka baryaynaa. Xalayto 9 saac oo habeen maqribkiis maqribka isuu noo qabtay roobka, waagaa noogu barya. Hadda 2 saac oo maasubaxnimo naga qaaday, webigiina wuuna soo galay, dhaagtiina birahay socotaa. Biyaha saamayntaada Ilaahay baan gargaar ka sugaynaa inuu inaga sabata bixiyo. Dowladana waxaan ka codsanaynaa diyaarada inooga keeni mooyaan, gaari meelu noo soo maro male, shareeca dhisanna male, darwaa xidhanna male. Halkaa unbu ama nagu marayaan biyuhu ama Ilaahay nagu sabata bixina, bidixii mid ama dhaqaaqayna male. Waxaan anugu ma aqaana dowladu say kala tahay, dowlada hoose iyo ka kore waxaan weydiisanaynaa yaa diyaarada inay noo keenaan, diyaarada inay noo keenaan, baalshiduna lagu bixin mooyaane.
Roobabkii dayrta ayaa siyaabo kala duwan uga curtay guud ahaan deegaanka Soomaalida. Meelo badan waa ay ku doogeen oo ku qaboobeen, halka meelaha qaarna uu aada u saameeyey, gaar ahaana bulshooyinka ku xeeran jiinka webiyada. Falanqaynta warka Fiid waa naga intaas. Nooli kulan dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.